Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa chapterkii shanaad, exercisekiisii ama activitygiisii, oo waxaan rajeynaya in layla faasoo fahmay. Waxaan soo qaadanay loop statement sharaxaad si guud ahaaneed iyo saddexda nooc ee ugu caansan: for loop, while loop iyo do while loop. Saddexduba maxay ka midaysan yihiin? Fahanka, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraaleed. Marka maanta haddii lagu dhaha ereyga shaygaa soo celceli, tusaale waxaa lagu dhaha waxaad soo celcelisaa madaxweyne Muuse Biixi, soo celceli ereyga ah mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa inaad adigoo for loop kusoo celcelin karaysid, adoo adeegsana while loopna kusoo celin karaysid, adigoo while loop isticmaalaya inaad kusoo celin karaysid. Ila waa isku wada mide, qaab qoraaleedkadun baa laazim inaad kala fahanti se u kala horeynaya. Markaa maanta activity-gaanu imano, balo fiirsano. Su-aasha ugu horeysa adaan kaaga tegaya: shayga loo yaqaano loopka marka la joogo programmingka macnihiisu waa maxay? Ma waa maxay? Ma command waxa lagu soo daabaco qoraalka? Ma nidaam lagu soo celiyo block of code, yani code inoo qorin soo celcelino multiple times, in hal mar wax ka badan weeyaan miya? Ma nooc kamid a variablada? Ma nooc kamid a data typeska wax lagu kaydiyo miya? Data typeda wax lagu kaydiyo miya? Afartaa midkoodu waa kee? Haddaan taa kaaga jawaabo, waa mid kamid a hanaanada lagu soo celiyo code hal jeer wax ka badan aan kusoo celino. Tusaale, magacii Cabdicaasiis Xuseen Axmed imse jeer baan soo celiyay? Shan jeer, anoo hal mar oo keliya qornay. Loopka ayaa inoo saamaxay. Su-aashan labaad adaan kaaga baxaya, aada noogu fiirso. Waxaa lagu yihi kuwan soo socdaa, afar baa soo socday, afartaa midkeebaan ahayn loop statementskii? For loopku uu ahaa, while loopku ahaa, do whilekuna uu jira. Markaa mid ka aan ahayn loop statementku waa kee? Waa sida de repeat loop miyaan aragna? Waa maya, waa mid aan ugu dhex daray inaad ku khalkhashay. Markaa saddexdaasaa jira mooyaane, ka aan ahayn ayaa lagu weydiiyey. Ka aan ahayn waa repeat loopka. Markaa repeat loopka ayaad noo goobaabaysaa, insha Allah. Su-aasha ku xigta waxaa lagu yidhi marka la joogo for loopka, syntaxkeebaa ugu saxsan afartan syntax, yacni afartan qaab qoraaleed midkee ugu saxsan? Bal u fiirso, mid walba waxaad ka raadinaysaa for loopka qaab qoraaleedkiisa waad xasuustaa. Waxaa ugu horeyn jiray tilmaamida start pointika. Markaa start pointigiisu imka kan waa zero, stop pointigiisuna waa 10. Mar walba waxaa la siyaadinayaana waa hal midh. Marka halka x taydu baa imka variableka isbedele ega i laga dhigay. Marka ka ugu saxsan ee for loopka syntaxkiisu waa A-da. Kuwan kale ma jiraan, waa khalad. Marka for loopka la joogo waxaa lagu yidhi: what does a for loop usually include? Marka la joogo for loopka maxaa ku jira qaaba qowseenkiisa? Yani markaan for aanu qorno, markaan forka qorno, gudaha maxaa ku jira? Saddex shay baa ku jira, ma xasuustaan? Kow, waxaa loo yaqaana initialization. Initialization wax kala maaha, waxaynu naqaana start pointiga weeyaan, yani barta wax laga bilaabayo. Initialization ama start point waa isku macno. Maxaa ku xigi jiray? Stop pointiga, oo laga wado mar labaad condition. Magaca kaalaana xifdi, stop pointina waa loo yaqaana, conditionna waa loo yaqaana. Maxaa kaloo kusii xigi jiray? Increment, oo aan ka wadnay increase. Marka start pointiga magaca kale loo yaqaana maxaa loo yaqaan? Initialization. Stop pointiga, barta codekaaga lagu joojinaya ama shardiga loo eegaya codekaaga lagu joojinayo, condition baa loo yaqaana. Incrementigana waa x plus plus ama i plus plus. Marka taana wax saxsan A-da ayaa saxsan. Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi: how many times will this loop run? Codekan intee jeer buu soo noqonoqonaya? Adaa lagaa rabaa. Markaad qorti for, tusaale waxaan la qoray for, start pointigaagu waa zero, stop pointigeenuna waa mise? Waa five. Mar walba i-daadi waxaa la kordhinayay hal mar, markaana i-dii baa lasoo daabacaya. Waxaad ii sheegtaa codekaagan i-da imse jeer baa lasoo daabacaya? Horta start pointigeena waa maxay? Waa zero. Ilaa kii laga gaarayaa shan, inta udhaxayso dhan qor. Marka zero waa la qoraya, one-na waa la qoraya, two-na waa la qoraya, three-na waa la qoraya, four-na waa la qoraya, five-ka lama gaadhsiina. Marka imse jeer baa la qoray? Zero ka bilow, ko, one koo laba, two go three, three go four, four ka five. Imse jeer baa lasoo daabacaya? Khamsa maraat. Adba codeka ku tijaabi, block code keeniyo, shan jeer baa lasoo daabacaya. Imse jeer baa lasoo daabacaya? Shan jeer. Waayo tirinteena waa zero ka bilowmatay ilaa inta shan laga gaadhayo. Bal tirinta bilow, zero ka bilow: zero, one, two, three, four, waa khamsa maraat. Markaa five times baa saxsan. Waxaa lagu yidhi: what is the condition for while loop to execute? Marka la joogo waxaa loo yaqaano while loopka, goormo ayuu codekaagu shaqeeya? Wuxuu shaqeynaya ilaa inta codekaaga uu ka rumoobayo. Markaa A-da ayaa saxsan. The condition must be true. Inta codekaaga lasoo daabacayo waa ilaa inta ku rumoobaya, yani ilaa inta laga gaarayo stop pointigana uu shaqeynaya.
Markaa A-da ayaa taana saxsan. Su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi: "What will happen if the conditional while loop never becomes false?" Maxaa dhacaya haddii shardigaaga aan weligii la gaari karin? Kahor shardigaaga haddii yahay shardi aan la rumoobayinba, maxaa dhacaya? Tusaale, waxaa tiri idayda, waxaa tiri x-tayda one ka bilow, stop pointigiina mabad cayiminba, ama waxaad ka dhigtay wax aan la gaari karinba, maxaa dhacaya? Ilaa maanta codekaaga lasoo celcelinaya. So that maxaa saxsanaan doona? Waxaa lagu leeyahay A-da waxaa nagu tiri codekaagu markii uu istaagi doono. Waa been, maba istaagayaba. Codekaaga hal mar baa la run garanaya, iyadana waa been. Taasaa saxsan sida the loop will run forever, infinite loop. Codekaaga waxaa ku dhacaya haddii shardiga lagu joojinayo aanu rumoobeynba ama aan la gaari karinba oo yahay infinite hadduu yahay, codekaagu uu wadaya, u shaqaynaya ilaa iyo meel aan la gaari karin. Yacni codekaagu waxa uu soo daabacaya, tusaale waxaa tiri Cabdicasiis soo daabac, manaad xadidin barta lagu joojinayo, ee ilaa iyo maanta ayaanu daaqada madow magacaagu ka baxay. Markaa sida ayaa saxsan. Su-aasha sideedaad: which loop, loopkeeba is best ku wacan when marka the number, numberka of repetition, soo celitaanku, is not known, marka aan la aqoonsan ama aan la garanayn? Midkee ku wacan? Ma for loopka ku wacan, ma while loopka ku wacan, mise do while loopka ku wacan? Koogu wacan waa do while loopka. Haddii aan la garanayn barta lagu joojinayo, do whileka ayaa ugu fiican. Ereygaa meel ku qorta. Saddexda loop midkee ugu wacan marka loopkaaga aan la garanayn barta lagu joojinayo? Waa do while loopka. Waxaa lagu yihi: "What is unique you about do while loopka?" Do while loopka marka la joogo, maxaa u khaasa oo kuwa kale kaga duwan? Waxaa lagu it never runs, weligeed shaqaymaysa. Taas waa been. It checks the condition before the first run. Yes, taas ayaa may, taasina ma, taas waa khalad. It checks the condition before the first run, codekaagu check garaynaya, condition ku check garaynaya intaanu wax run garayn. Taasna maya. It runs at least once, ugu yaraan hal mar buu shaqaysiinaya. Waa runtii, taasaa saxsan. It runs at least one, ugu yaraan maca codekaaga hadduu conditionku khaldan yahay, ugu yaraan hal mar buu wax kuusoo daabacaya. Sababtu waxa kale maahee, conditionku do whileka lagu ooli jiray, conditionku barta ugu dambeysa ayuu ooli jiray. Markaa sida ayaa saxsan, ugu yaraan hal mar ayuu codekaagu shaqeynaya. Marka it runs at least once, taasaa saxsan. Su-aasha ugu dambeysa: comment waxaad ka bixisaa what do you understand whole this chapter? Chapterkii si guud ahaan waxaad ka fahantay comment ka bixi. Wixii aanad fahmina waa tilmaami karaysa. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.